Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa og tihiin, truck driverska waxaa laga rabaa inay medical card haystaan. Medical cardka DOT med card, DOT medical card, DOT examiners card, waxaasoo dhan isagaa la dhahaa. Waad ogtihiin, waa taqaaniin, isagoo sharaxaad uma baahna. Waxaa isbedelay sanadkan bishiisii lixaad markii la marayey ayaa waxaa la soo rogay system electronic ah oo marka DOT cardka aad qaadato, xafiiska ama clinicga aad DOT cardka aad ka marasid uu automatically ama si automatic ah uu ugu dirayo BMV da, meeshii markii hore qofka shakhsiga ama qofka darawalka ah ee medical cardka la siinaya uu intuu qaado oo BMV da geeyo oo uu lacag yaroo fee ah bixiyo, dhowr dollar, $3, $5 meelahaasaa la bixiyaa, kabacdina ay systemka uga add gareeyaan si manual ah. Arrintaa waxaa la joojiyey, ma aqan in meelaha qaarkood laga sameeyo, laakiin bishii lixaad ee sanadkan, waxaan umanayaa Juun 23-keeda meelahaasaa la joojiyey. Hase ahaatee, waxaa hadda dhacasa oo soo noqnoqonaysa in dhakhtarada ama examinerska ama clinicska DOT medical cardka kuu samaynaya ay sometimes ayna u diraynin meeshii la rabay warqadda inay u diraan, oo ah BMV da ama DMV da ama licensing agencygaaga. Stateyada qaar BMV baa la dhahaa, the Bureau of Motor Vehicles, qaar waxaa la dhahaa Department of Motor Vehicles, qaarba waxbaa la dhahaa. Marka meesha licensekaaga laga qaato waad garanaysaan, qof walba u garanaya, ayna u diraynin. Kabacdina qofkii isagoona sogayn licenseka markuu medical card ku dhaco, saad ogtihiin, automatically CDL ku wuxuu noqdaa grade B ama maxaan ku dhahdaa, license caadiyaho ka baabuurta yara lagu wada keliya. Marka qaybta CDL-ka completely downgrade buu samaynaya. Marka si taa aad uga baaqsato, waxaa la rabaa inaad make sure garaysid oo hubisid oo xaqiijisid in licensekaaga, maxaan ku dhahaa, medical cardkaaga loo diray BMV da. Haddii laguu ogol yahayna, adigu gee oo si physically intaad qaada gee. Haddii aan laguu oggolaynna, hubi inay BMV da u direen. Okay, sidee u hubinaysaa marka? Marka ugu horraysa waxaad samaynaysaa, medical cardkaaga waxaad maraysaa ugu yaraan bil, dhowr week minimum, waxaan dhihi karaa 3 week ilaa iyo bil ka hor intuusan kaa dhicin horta mar, si aadan last minute u sugin oo licenseka uusan maaragtay aadan last minute ula sugin. Markaad marto, week ilaa dhowr cisho si kabacdina BMV da tag, kabacdina fiiri MVR kaaga, soo pull garee, soo saar, MVR isiya ku dhe ama onlineka ka samayso. Make sure inay ku dareen qaybta hoose ee descriptionku ku qoran yahay, inay ku dareen licensekaaga medical cardka cusub oo dateka cusub ee la issue gareeyey iyo dateku dhacayo iyo dhakhtarka magaciisii iyo faahfaahin noocaasoo kalaa baa lagu qoraa. Haddii marka ayna taasi jirin oo matalan kaagii hore ama informationkii hore uu meesha ku jiro, micnaheedu waxay ka dhigan tahay dhakhtarkaasi medical cardkaaga uma uusan dirin BMV da, ee waxaad u baahantay inaad ama warqadaha ka soo qaadato oo adigu si manual ugu geysid, ama aad mid cusub marto oo markaa kaa cusub uu u diro, si aad uga baaqsato in licensekaaga la suspend gareeyo, I mean licensekaaga downgrade lagu sameeyo. Haddii licensekaaga downgrade laga sameeyo oo class A-da laga soo kaxeeyo oo B la geeyo ama la geeyo D, sida stateyada qaarkood u yaqaaniin, waxa weeyaan CDL ma wadatid. Adaa u malaynaya inaad CDL wadatid, laakiin CDL ma wadatid systemka. Hadhowna marka lagu istaajiyo ee lagu qabto, sida haddeer aan aragnay, waxaa dhacasa in la yidhaahdo qofkani truck ayuu waday CDL la'aan ama license la'aan. Kabacdina waxa weeyaan cawaaqibka ka dhashaa de waa badan yahay. Haddeerna waxaa loo soo jeedaa immigrantska, dadkeenna maaragtay luuqaddu ku adag tahay, dadka sharciyada adadagaan haysan, waxaasoo dhan. Kabacdina excuse buu kuugu noqon karaa ah in dee wixii la rabo lagugu sameyo, haddii la rabo lagu xidho oo la dhaho truck buu wuxuu waday bilaa license, waana bilaa license actually sida caadiga. Talada kale oo aan disiinaya waxa weeye, licenskiina ama medical cardku Ha sugina ilaa iyo last minute-ka, yuusan bahalka ku soo dhowaanin. Haddii matalan ay ku harsan tahay 6 bilood maalintuu kaa dhacayo, hadda waad mari kartaa. Mid cusub oo 2 sannadood oo cusuba baad hadda qaadan kartaa. You don't have to wait ilaa last minute-ka, ilaa iyo bisha u dambaysa, ilaa wiigga u dambeeya, si aadan risk-igaaba u gelin. Ta kale, dadka okiyaalaha qaata ee gaadhiga okiyaalaha ku wada, haddii la qabto iyagoo bilaa okiyaala ah, waxa weeye iyada laftigoodu oo uu license-ka kuugu qoran yahay inaad glasses xidhato oo lagugu qabto, waxa weeyaan waa lagugu siin karaa ticket, out of service-na waa lagaga dhigi karaa. Arrintaana ka taxadira dadka okiyaalaha xidhta. Khayr baan idin rajaynayaa. Waa update muhiima. La wadaaga dadka CDL-ka wata, khaasatan dadka 3-dii bilood ilaa 4-tii bilood ee lasoo dhaafay aan license-kooda ama medical card-kooda aan cusboonaysiinin, si ay uga baaqsadaan in license-kooda la suspend gareeyo. Khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum.